Ninka maanta diidaya Dhulbahante, ninka diidaya maanta inuu Fiimo Quujo timaado, ninka diidaya inuu Jabuutaawi inuu yimaado, ninka diidaya inuu garaadada yimaado, dee Sool diid ila hooyadaa ma laha Laascaano.
Wallaahi qofka Samaroona i daawanaya, walaalkayow, aadaan uga xumahay. Waxaan aad uga xumahay inuu Ilaahay Samaroon kaa dhigay. Aad baan uga xumahay inuu Ilaahay Samaroon kaa dhigay. Wallahi baan ka xumahay. I feel sorry inuu Ilaahay Samaroon kaa dhigay.
Uu leeyahy bileeya tale waa qarankiiyo qof ma qadan qaran, qadan qaran baa dhammaysay hadalkiiba. War inaad Sool sheegato iyo inaad taa dadka reer Sool soo dhoweyn maayo, dee dadka mahooyadaabaa dhul kale. Markaa waa xaqiiq. Qadanay ku soco. Qadan waxaa jira anagu maroodhaan xashayn, wax walba waanu ka hadlayna inagoo weliba Somaliland inagu Dhulbahante uga badan oo qarankii sheeganayna, haddana wax walba maynaan ku hadlayno. Qadan aanay riixayn foostada iyo wataamadii warqadka maanay qadan qaran riixayn. Qadan qaran ay ku soco. Hadalkii adaa dhameeyey. War qofka reer Somaliland ee ka soo horjeeda dadka Sool, Qalesmaan hadduu yahay, Cabdimadoobe hadduu yahay, Firdhiye, waxba waa la soo dhaweynaya. Aan ahayn de adeer wax Isaaqiyo la idhahda aan qaadano, dadka dhulkooda waa maageliya, hooyadii dhulka ma leh. Inaynu cabanno inagu xaq ma lihin, laakiin Dhulbahanta inuu cawdo iyo inuu mudaharaadaba xaq leh. Waa Dhulbahante mar weligayana waan isdilaynaa mar reer ahaantii, marka Isaaq iyo noqoto Harti. Marka kale qarankaa la dagaalamo, inay qaranka ka cawdaan Dhulbahanta xaq leh. Dhulbahanta wax kastay ku buskanayaan ha loo sameeyo, taasa xaqiiqa. Fiima Quuje Xaawataako ilaa Carabta hadal haysa taabadeed ku dhacday.
بعد سنوات من المعارضة، فهيمة يوسف تغير موقفها وتعود إلى صوماليلاند.
Waa in the building to the wall.
النائبة فهيمة يوسف التي تأكد أنها تخلت عن موقفها.
No, naagtan la qaracsanaa, qaracsanaa. Xaawataako waa tii calanka saas Sool bari ugeyn lahayd. War adeer, Sool maxaabiis baa inagu kala xidhan, waa dhul reer Somalilandna. War adeer, dadka jahaladaahu Fiima Quuje maroodhay kuu xashaysa. Qadan qaranba hadday wax waa tii wataabadda riixaysidii wataa kuu sheegtay qadan. Ma anugu maxaan riixayay ba? Anugu ma miyaanan amba wadin sheekada? Dee Fiimana dadkeedii bay qaranka isdilayeen walaal, hawsha way wadaysa. Maxaa laakiin meesha yaalla? Inay dowladdii iyo jabhaddii Soolbari heshiiyaan bay taalla. Waa taageersanay. War qofka reer Somaliland ee kasoo horjeeda ciilqabaa, war ciilqabe ha noqon baas. Basarkana waxa u dhimin, qarankana waxa u dhimin. Reer Soolbari dhammaan macalgala dagaalka, welcome, soo dhawaada waan leenahay. Waa qarankay ka tirsan yihin, qarankay ka mid yihin. War xishooda. Hadalkiina qadan qaran baa dhamaysay. Qadan qaran way ruqaasatay. Qadan qaranay, dadka runta u sheeg, Ilaahay baad garanaysaa, ku soco.
Fiima Quuje inay go'do oo ay ka tagto beesheedii Dhulbahanti oo ay Somaliland u tagto, horta waa fikirkeeda. Marka laga eego maanta Fihiima, waxyaabaha la yaab kale inta aanan Qadan Qaran kuu soo dee siday u hadlaysa kartida leeday la soo daawatay Qadan Qaran, waxa la yaab kale aniga iga yaabiyey waxa weeyaan beesha Gadabuursi ayay doonayaan Hawiye inay magaranaysa maskaxda ka xadaan oo ay wixii alaale wixii doonaan ku dhaadaan caqli xumadooda. Horta ninkii ugu caqliga xunle waa ninkan. Ninkan wuxuu ku hadlaya hadalkiisa ila dhegeyso.
Go-aanka Isaaq ay gaareen iyagu ku dhaqmaan. Bal waa ka anigu Habargidir baan ahay, car Abgaal waxa ii sheega. Aniga Etoobiyaan raaci ma dhihi karo, Maraykan raaci ma dhihi karo, Amxaara walaal la noqo ima dhihi karo, Yuhuud raaci ma dhihi karo. Dad Islaama oo qadiyad leh oo meel ku nool oo wixii u wanaagsan iyo wixii u xun yaqaana baana anaga. Marka wallaahi qofka Samaroona i daawanaya, walaalkayow, aadaan uga xumahay. Waxaan aad uga xumahay inuu Ilaahay Samaroon kaa dhigay. Aad baan uga xumahay inuu Ilaahay Samaroon kaa dhigay. Wallahi baan ka xumahay. I feel sorry inuu Ilaahay Samaroon kaa dhigay. Aadaan uga xumahay wallahi inuu Ilaahay Samaroon kaa dhigay. Waa ka xumaa. Axsan inuu Ilaahay Isaaq kaa dhigay ahayd. Ilaahay maalintuu ku abuurayay uu Samaroon kaa dhigayay, wallahi waxaa kuu fiicneed inuu Ilaahay Isaaq kaa dhigo. Odaygii Direed markuu ilmaha dhalayay, waxaa kuu fiicnayd inaad Isaaq noqoto, because walaalkayo, Yahuud baa la raacayaa, kama hadli kartid. Soomaali baa laga go-ayaa, kama hadli kartid. Dhib laguma geysan Soomaali, dhib kuma geysan. Dad waxaa tihiin dhulkooda Ilaahay uu green ka dhigay, aqoon Ilaahay siiyey. Haddana still qofka Samaroon, qofka Samaroon, war maxaa loo waayey dad Samaroona oo yidhahda, "War annaga Soomaali horta maxay noo geysatay?" Maxaa loo waayey qof Samaroon intaas yidhaahda? Maxaa loo waayey qof Samaroona oo yidhahda, "War annaga calankan buluugga muxuu naga sameeyey?" Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey qof Samaroona oo yidhaahda, "War annaga Yuhuud maxaa naga galay?" Hadda fiiri, Habar Abgaal haddii la xasuuqo oo Soomaali calanka buluuga lagu xasuuqa Abgaal, hadduu yidhaahdo koonfuraan goosanayaa Abgaal, anigu Habargidira qasab iguma laha, mogta dhibaato aniga haddii soo gaar aniga qasab iguma laha. Abgaal marka hadduu go-aan ku gaaro inuu Etoobiyaan raaco, aniga ima qasbi karo. Anigu Habargidira iima geyn karo Amxaaro, aniga Abgaal iima geyn karo, sababtoo waxaan ahay qof noolaan ahay oo Ilaahay nooleysiiyo meel uu dejiyey. Marka Samaroon xaab adiga dabkii la shidayba xaab ahaana loogaga dhigaa, waa lasii geliyaa. That's why markaan u leeyahay qofka Samaroonka waxaa fiicneed markuu dhalinaya inuu Isaaq noqdo, saasa u fiicneed, sababta adduunka xayaato kumaba noolaba qofka Samaroonka ah. Bal adigu weydii, anigu Samaroon haddaan ahaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, sanad walba waxaan soo saari lahaa 2000 oo wiil oo Samaroona oo qub wato oo dagaalamaya oo leh: "War annaga xaggeena loo wadaa? War annaga Soomaaliya maxay naga ba'isay? War annaga Yuhuud maxaa naga galay? War Etoobiya maxaa naga galay?" Baan soo saari lahaa aniga haddaan Samaroon ahaan lahaa. Sideeda bannaan waxaa fiican horta qofka taariikh inuu leeyahay fiican, mogtahay. Habargidirta Ceydiida laga sheekaynayaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal laga sheekaynayaa, waxaa laga sheekaynayaa taariikhyaa laga sheekaynayaa. Fiiri, Dhulbahantuhu Daraawiish iyo adduun bay ka sheekaynayaan. Sideeda banaanba Samaroona waa inaad taariikh yeelataan, walaalahay. Soomaali dhib idinma geysan, haddana macnaha naarta haddii la gelayo xaabaa laydinkaga dhigtaa idinku, waa laydin wataaba, xorba maba tihiin, maskaxiyana laydin gumaystay. Inta hadda waa ka xanaaqaysaan, aniga waa ii xoog badantihiin, laakiin runta qofka idin nimankaa iskama celi kartaa. Aniga waa ii xoog badantihiin adiga. Maskaxda xorka noqda, Samaronow. Aniga runtaan idiin sheegayaa, maskaxiyan waa la idin gumaystay. Maskaxda xorka noqda, ha, maskaxda xorka noqda. Aan runtaan idiin sheegayaay, dhiig haddaad leedihiin waxaa laydinku sameynaya aad ka dhiidhin lahaydeen haddaad dhiig leedihiin. Anigu icaaya hadhow, Idrisaana soo caay, af biijo dhaha, meelaha gabay ka soo qaada hadhow adigoo buwaag wato. Anigu runtaan idiin sheegay, idinma caynayo, laakiin maskaxda xorka noqda. Maskaxiyana laydin gumaysanayaa. Qofka Samaroonka maanta hadduu kula soo fariisto aad tiraahdo "Soomaaliya maxaad uga go'aysaa?" adiga ma yaqaano. Hunno wallaahi, hunno hadda hunno dee hunno ma garanaye uu ku leeyahay. Qof weydii ada qofka Samaroonka ah, just asking. Gabar haddaad saaxiibatiin Samaroon ama wiil Samaroon haddaad saaxiibtiin, weydii: "Walaalkay, adiga calanka nimanka Isaaq waa fahmay, adiga Soomaaliya maxaad uga go'ay?" Qofka Samaroonka weydii. "Wallaahi hunno, hunno horta Soomaaliya waa jecelnahay, haye," saasuu ku leeyahay. "Hunno horta Soomaaliya horta waa jecelnahay, haye hunno, laakiin wallaahi ma og waxa uu go'ayno, ma yaqaan." Weydii adag ninka Isaaq, haddaad su-aashaa weydiiso kuu jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga calankii shalay aan keenay koonfur baan geeyey, waan la midoobay, anoo dowlad dhisan kara, anoo maamul samaysan kara, anoo calan yeelan kara, anoo ciidan yeelan kara ayaan walaalahay u imid. Isla walaalihii aan u imid calankii diyaaradihii ku dhegan baa laygu xasuuqay." Gar buu leeyahay. Waryaa, waa sax baa leedahay, wiilka Isaaq wuxuu igala hadlaya waa runtii. Markaas baad waxaad leedahay: "Waa ogahay qalad baa lagaa galay, hadda maku xaal mariyaa?" Yaa dhahaya Soomaalidii kale anoo matalaya, laakiin qof Samaroon kursi soo fariisa, adig wiil Samaroona ama gabarh Samaroona kursi kusoo fariisi iyo kaamirado iyo mikrofoonno hordhig: "Walaal Samaroon, adiga Soomaali maxaa ogeysaa?" "Hunno hadda Soomaali annaga waa jecel lahay, ma ogtahay? Haa, laakiin ma aqaan waxa uu go-ay," saas ku leeyahy. "Ma aqaan waxa uu go-ay." Aliika Allah, aliika Allah. Sideeda banaanba adduunkan haddaad ku nooshahay, xorriyad ugu noolow, adoo xor ah noolow, adoo xor ah noolow. Film aan daawanaya waxaa xasuustaa Rambo. Rambo filmka uu fallaaraha maaragtay madfaca maaragtay qorayga fallaarta afkiisa hore intuu miinooyinka ku xiro uu tuuraya maaragtay, arkay asoo dhahaya "Live for nothing or die for something." Waan la yaabaa waxyaabaha erayada qaar markaan aan arko Soomaalida waxyaabaha isticmaalaan. Marka Ilaah, aniga horta Ilaahay ugu mahadina aan Samaroon iga dhiginba. Wallahi Ilaahay baan ugu mahadinaya aan Samaroon iga dhigin, sababto anu Isaaqa inta wado Yuhuudu ii geyn lahaa, mar Israa'iil wuxuu ii geyn lahaa, Etoobiyaan ii geyn lahaa, mar Xasan iyo malabaanigoodu Sambuur igula shirin lahaa. Aniga horta Ilaahay ma ugu mahadinayaaba haddaan Samaroon ahay.
Alxamdulilah leeyahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad nasaba, laakiin waa dad la gumaysta. Waay Samaroonka waa la gumaystaa. Hadda waa xanaaqayaan, ayagoo saa isku buufinaya, soo qaadanaya sawiradii, way caynayaan. Anigu cayda caafimaadaan ka qaadaa, waa ku qurxoonaadaa cayda. Ha Dhulbahantahaas aad waalida ku tilmaamaysaan baa 1001 jeer idinka fiican idinka, sababtoo ah qofka Dhulbahantaa waa la baryayaa, abuu, walaal, hoono waa la leeyahay. Isaaq saasay u baryayaan Dhulbahante, laakiin adigu ama Israa'iil ha la aado, cidu kulama tashanayso. Xasan ha lala fariisto, cidu kulama tashanayso. Amxaara ha la raaco, cidu kulama tashanayso. Laa walaa baa tahay. Runtaan kuu sheegaya, xanaaq baa tiri, isqarxi, sanku ha ku barara hadduu rabo Samarono. Anaa runta kuu sheegaya, naf isgeli, naf isgeli oo Soomaaliya waxaad uga go'ayso horta adigu isweydii. Qofka Samaroon waxaa la rabaa keligii meel ha fariisto. Aniga Samaroon haddaan ahaan lahaa, maxaa samayn lahaa mataqaan? Wallahi aniga Samaroon haddaan ahaan lahaa, hal midaan samayn lahaa: magaalada waa ka bixi lahaa. Horta magaalo walba soo ma laha meel magaalada ka baxsan oo dhir iyo waxyaabaha ay ku yaalaanoo inta badan lama degaana? Soo magaalo walba ma laha? Meeshaasaan fadhiisan lahaa. Markaa meeshaas fadhiisto, su-aalaan isweydiin lahaa: aniga Soomaaliya maxaan uga go'ayaa? Su-aashaas isweydiin lahaa horta. Waay aniga horta Soomaaliya aan uga go'ayaa? Kow, waay calankan buluugga ah aniga dhulkayga looga xaaraantinimaynayaa? Waa isweydiin lahaa. Jigjiga oo Jigjiga ah oo Etoobiyaan lagu laayay oo 7-7 Soomaali iyo Etoobiyaan isku baabi'iyeen baa mooto bajaaj kasta calanka Soomaaliya gadaal kaga dhigay. Ilaah baa iga sarreeya. Jigjigaan tegey, Jigjigaa tegaya, mooto kasta ee bajaaj ah calanka Soomaaliya ku xiran baa calanka Soomaaliya ka babanayaaye oo Itoobiyaankii la laayay baaba ogole. Anoo Samaroon Siciida oo niman diro Ilaahay iga dhigoo nasaboo laandheerayaala, aniga calankan buluuga muxuu iga samey? Samaroon haddaan ahaan lahaa, that question aniga isweydiin lahaa. Banaanka intuu baxo, magaalada waa ka dhex bixi lahaa, kaliga inta geed hoos fadhiisto, jawaabtii iga soo baxdaana qaadan lahaa meeshaas. Laakiin maba uusan gaarinba qofka Samaroonka, ma uusan gaarin heer intuu magaalada inta ka baxo, keligii meel geed hoose fariisto, biyo inta qaato ama shaax, saligiisa salaada ah, weysad qaadkiisa, inuu su-aasha isweydiiyo: adigu calankan buluuga ah maxaa kala dhexeeyo cadadtinimaha? Isma weydiinayo. Isaaq baa baxaya, Israa'iil ay aadayaan, waa la wadaa ayaga, waa la wataa. Reeruhu saasoo kale markay noqdaana waa dabar go-aan. Wallaahi, believe me, reerku markuu saas noqdo oo reer kale mas-uuliyaddiisii u qaado, wuu dabar go-aa reerkaas. Xitaa 1000 sano hadda kadib siima jirayaan Samaroon. Tartiib tartiib. Ma maqashaa qabiilo Amazon degan kaymaha Brazil baa waxaa laga ilaalinayaa inay dabar go-aan? Ma maqashay? Samaroon hadday saa kusii socdaan waa dabar go-ayaa mardhow.